Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan dhiganaynaa casharkeenii taxanaha ahaa polynomial function. Maanta waxaan dhiganaynaa operation of function baan dhiganaa, waxqabadka faansaar. Marka f of x intaasaa laysiiyey, g of x intana laysiiyey. Maxaa laysiiyey? G of x baan dhihi, equal baan dhahayaa. Waa x square minus four baan dhahayaa. Marka intaa la weydiiyo waa afartiin baa lagu weydiin, isku dar iyo kala jar ama isku gee, isku dhufo. Inta markaa la yidhaahdo waa isla iyadii soo qaad, f u gee g. Waa isku geyntii caadiga ahayd oo magacyo loo sameeyo, g of x leedi iyo f of x. Marka wixii isku eg baa lasku keenaya, wixii kale way kala jarmayaan. Waa x square plus 2x baan dhahayaa. Labadan way kala jarmayaan, midna waa minus, midna waa plus, way isku egyihiin. Waa tiro iyo tiro, waa hal. Marka waa intaas bes. F of x plus g of x intaasay noo soo baxday. F minus g iyadana maxaan dhahnaa? Kala jar. Marka hore minuskan ku dhufananaa yani labadaas. Maxaan dhihi? X minus x square baan dhihi plus 2x. Labada markaa minus times minus ku dhufto waa isku imanayaan, marka plus 9 baan dhahayaa. Bes waa intaa, iyaduna intaasay noqonaysaa, waayo waa isku imanayaan. Haddaan dhaho f times g iyadoo lagu dhuftana, maxaan dhihi? Waa intan oo intan lagu dhuftay, f oo lagu dhuftay g baan dhahayaa. Waa marka ugu horeysa maxaan dhihi? Labadan kusoo dhufanaya, labadan 2x tan ku dhufo waa 2x the power of 3, ku dhufo waa minus 8x baan dhahaya, minus 8x. Shanta haddana ku dhufo waa plus 5x square baan dhahayaa. Ku dhufo waa minus 20 baan dhihi, minus 20. Kabacdi isaga u kala horeeyana baan soo marinaya, x square minus 8x minus 20 baan dhahaya. Bas waa intaa jawaabtu, halkaasuu nagu istaagaya. Waad fahantaan u malaynayaa. Marka f of x iyo g of x marka lagu dhaho waa sidan oo kale baa lagu shaqeeyaa. Intaasaan helnay kii koobaad, ka kalena intan baan helnay, ka kalena intan helnay. Marka lagu dhaho ka soo shaqee, sidan ayay istaagaysaa. Haddii lagu weydiiyo domain iyo domainkiisa, haddii lagu weydiiyana markuu sidan yahay domainkiisa, maxaan dhahnaa? Waa all real number baan dhahnaa. Domainku waa all real number. Waxaan dhahnaa negative infinite, infinite, positive infinite baan dhahnaa. Waa markuu sidan yahay. D waa domain, negative infinite, positive infinite baan dhahnaa. Waad fahantaan u malaynayaa. Halkan waa Real Matters Private School. Insha Allah waxaad ka baran doontaa dhammaan xisaab. Ayahan eegna f of x over g of x iyadoo loo qaybinayna waan is hoos dhiganaa un bas. Intan hoos dhig weji, halkaa ma dhaafaso. Laakiin haddii la weydiiyo domainkiisa, seen kusoo saarayaa domainkiisa? Iminka haddii f over g intaa la weydiiyo waa intaa, laakiin domain marka la weydiiyo domainka hoostaa la qaataa, hooseeyaa bas. Hooseeyana maxaan dhahnaa marka? X square baan dhahnaa minus four baan dhahnaa, equal zero, is not equal to baan dhahnaa. Marka nooma leeko eber ayaan dhahnaa, maxaa yeelay intan nooma leeko eber baan dhahnaa. Marka markaan ka shaqeyno waxay noqon waa x plus iyo x minus two it's not equal to zero baan dhahnaa. Marka x waa minus two iyo x two baan helnay, intaasaan helnay. Marka intaa helno, tusaale ahaan haddaan dhaho one over zero, haddaan dhaho hal loos dhigay eber, maxay noqon doontaa? Undefined bay noqon, sooma? Undefined bay noqonaysaa, waayo hal oo loo qaybiyey eber waa undefined baa la dhahaa, waxaan la qeexi karin. Marka imika maxaan dhihi? Waxaan dhihi negative infinite two, negative infinite minus two union baan dhahayaa, infinite two two iyo union positive infinite. Bas intaan baan dhahayaa domainkiisa. Waad fahanteen baan u malaynayaa. Haddaan tusaale kala galno, minus three baan dhahnaa. Kana maxaan dhihi? Waa intaan buu leeyahay, is not equal to zero baan dhihi. Kabacdi markaa sidaa dhaho waxaan dhahayaa waa intan baan dhihi, marna waa three union, marna positivekiisa. Domainku waaba intaaba. Haye, haddii sidan la isiiyana, sidan la dhaho iyo plus five x aan dhaho, yani three x badhe aan dhaho. Markaa marna maxaa yeelay x, marna minus three baan dhahaya. Marka markaan sheegayo domainkiisa maxaan dhihi? Waa negative infinite minus three union, raallahada, domainka maxaan dhihi? Negative infinite minus three union baan dhahaya, union minus three three four union positive four baan dhahaya isaguna. Marka infinite oo positive ah Ayaan dhahay. Intaan waa isla fahnaan u malaynaya. Haye, markana waxaan galanaa haddii lagu siiyo f of x iyo g of x baa lagu siiyey, laakiin f baa waxbaa lagu raaciyay, x taasaa lagu siiyey. When x is equal to ma dhahnaa wax markay x ii leeg tahay. Marka la dhaho x intaas ii leeg tahay, raallahada, maxaan sameynayaa hadda? Maxaa la yidhi? X f two plus g three. Marka twodan f ta waan kusoo dhufanayaa inta meesha ay taala, meel kastoo x ii taalaan ku dhufanaya. Maxaan dhihi? Laba igu dhufo afar loo geeyey shan baan dhahaya. G-dana maxaan dhihi? Intaan baa ku dhici loo geeyey maan dhahaya, minus three square. Kan waa isku dhici, waa sideed, shan loo geeyey loo sii geeyey baan dhahayaa. Eight minus square waa nine. Labadan waa isku imanayaan, waa 13. Labadan way kala jarmayaan, waa hal. Way kala jarmi, 12 baan haystaa. Waad fahantaan u malaynayaa. 12 ba ii soo baxday. Waad fahantay. Waa operation of function weji, shaqooyinka ay fahansaarku qabtaan weji. Haye, marka waxaan soo helnay plus ba macnaha dhexda plus ba, imikana waa negative baa lagu siiyey. Times intan minus two baa laysiiyey. Marka waa minusku waa minus weji. F two maxaan dhihi? Waa minus two times four baan dhihi. Minus two times four plus five. Kan kalena sidaa two baan haystaa baan dhihi. Labadan way kala jarmayaan. Markay saa u kala jarmaan, waa kaa kaasaan haddana soo qaadanaya. Maxaan dhihi? Eight e square waa four, waa eight minus four equal four baan dhahaya. Kabacdi markaan labadooda intaas helo, labadooda isku dhufo haddaba. Times bay ahayd ma labadooda isku dhufo imika markan. Marka ku dhufo four equal minus 12 baan dhahaya. Bes, waa intaas. Waad fahantaan.